Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Yacni sida Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaasoo noogu caddaynayaba, mar kasta waxaa loo baahan yahay qolo u istaagta xaqan oo dadka macruufka farta, munkarkana ka reebta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii qaa'imiina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amrullaahi wahum calaa dalik. Yacni waxa waaye ummad ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ka mid ayaa u istaagaysa xaqan, ciddii khilaaftana wax dhiba maaragtay kuma hayso. Sida Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo caddaynayaan, yacni waxa waaye mar walba waxaa loo baahan qolo xaqan u istaagta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dad ummaddan usoo diri jiray rusul mar kastoo ay ka leexdaan diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Rusushaas waxay la imaan jireen hal dacwo oo ah ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Dacwadaasoo mid walba, rasuul walba oo lasoo diro ou la imaanayay, ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru alambiyaai waalmursaliin ah lasoo diro, oo asagana maaragtay dacwadii halkaas ka bilaabay oo ummaddii maaragtay ugu yeeray diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim soo rumaysay, ayagana xaqii ay xambaareen, taabiciintii ka dambeysay ay xambaareen, yacni ummaddii wanaagsaneed oo culimmadii ka dambeysay ay xambaareen, oo mar walba diinta Ilaahi subxaana wa tacaala dadka loogu yeeray. Maxaa yeelay mar walba oo maaragtay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala laga fogaado oo shaydaan oo dadka duufsado, yacni Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa loo baahan yahay dad xaqan uu fahamsiiyo oo mar kasta ugu yeero maaragtay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Yacni waxa waayeba waxa laiska rabo oo waajibka ah waxa waaye oo in loo istaago la rabo in dadkan munkarka laga reebo oo macruufka la faro. Yacni diinta Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama mar walba laga sii fogaanayo, dadka in diintii loo soo celiyo. Taas waaye midda aan u istaagnay oo maaragtay keentay in dadkii xaqa loogu yeero, in xaqii lala jahro, in la sadciyo oo dadka maaragtay yani Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa loogu yeero si ay dib Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu laabtaan. Waa waajib ummadan maaragtay saaran, annagana saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqan ayuu maaragtay yani nagu nooleeyey, una fahamsiiyey. Waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala una siiyey, uga shukrinayna. Waxay keensanaysaa marka inaan xaqaas Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey inaanan qarin oo maaragtay yani aan dadkii gaarsiino. Haddaan qarinane, yani carada Ilaahay subxaana wa tacaala ay nagu dhacayso. Si caradii Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga fakanno, ummadduna ay u badbaado, ayaan dacwadan ugu istaagnay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u goodiyey qoladii xaqan qariso oo Ilaahay wixii subxaana wa tacaala wixii uu fahamsiiyey aan sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaara walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Yacni waxa waaye runtii waa wax aad iyo aad looga fogaado oo looga cararo kitmaanulxaqi, maadaama carada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kasbanayo. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama xaqaas uuna waafajiyo oo uuna tusay oo maaragta uuna baray, annaguna waxaan u istaagna waxa waaye inaan xaqii idiin sheegno oo aan run idiin sheegno oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uuna fahamsiiyey aan idiin sheegno. Waxaan idinla rabnaa khayr, waxaan idinla rabnaa wanaag. Nafteenna khayrka aan la rabno iyo wanaagga aan la rabnaa, idinkana aan la rabnaa. Waxaan idinla rabnaa inaad berri aad naar aad ka badbaadaan oo aad janno aad gashaan, adduunyadana aad liibaantaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xirnaataan, xaqiina aad xambaartaan, sida annagaba Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uuna faray. Yacni taas macnaheedana ma ahan inaan annagu wax inka doonayno, inaan maal inka rabno maaha, inaan sharaf inka rabno maaha, inaad maarata maxaa la dhahaa meel sare aadna geysaan maaha. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaan agtiisa ka rabnaa. Cid kale oon maarata oon wax ka rabno ma rabno, ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey xaqaana ugu shukrinaynaa, asagaana amaal ka rabnaa, xaggiisaana maarata u soconnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu maaragtay naga dhigo qolo wanaagsan oo xaqaan xambaarta, oo sidii loogu Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa iyo maaragtay asxaabtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo atbaacu rusul ay u xambaari jireen inuu naga dhigo kuwo u xambaaro xaqa, inuu nagu oofsado, adinkana uu idin waafajiyo inaad xaqaas soo raacdaan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala sidii la rabay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo farayo in loo qaato.
Macnaheeda ma ahan qaarna inaan qaadano, qaarna aan ka tagno. In meeshii maslaxadeena ku jirta inaan aadna ma ahan, laakiin sida Ilaahay subxaana watacaala yani uu noo farayo, annagoo aan ka leexleexan, in diinta Ilaahay subxaana watacaala aan qaadano. Waxa intaasoo dhan aan leenahay ugu celcelinayna waa jacayl aan idin qabno, inaan axbaabteena tihiin, inaan idin jecelnahay, wanaagga iyo khayrkan idin jecelnahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkana waafajiyo, naguna dilo. Wabillahi towfiiq.